Soomaaliya hadda waxay qaadatay 2012-kii dowladdii Sheekh Shariif. Dastuur ayaa la sameeyey. Marka hore waxaa lagu shaqeynayey charter ama axdi qarameed. Dastuurkaas waxaa lagu qoray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Soomaaliya federaal ayaa lagu qoray. Dowladdii Xasan Sheekh waa soo dhistay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Maadaama axdi qarameed loo baxay oo dastuur la qaatay, inkastoo qabyuu yahay, dastuurkaasoo xildhibaanku xildhibaan ku yahay, madaxweynaha madaxweyne ku yahay, ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaare ku yahay, dowlad goboleedyada dowlad goboleed ku yihiin, in la ixtiraamo mudan yahay lagu dhaafo. Waa kan la isku doortay, waxna ku dooranaysid, laguna dooranayo. Marka ninkii ixtiraami waaya, waxaan u malaynaya wuxuu ku imaaday ayuu diidan yahay. Taasina waa halkaas lagu gudbayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego golaha shacabka ayaa anigaan ka tirsana iyo aqalka sare oo Jenaraal Fartaag ka tirsan yihiin Iftiin Baasto. Waa laba aqal, aqalna wuxuu matalaa shacabka, aqalna wuxuu matalaa dowlad goboleedyada. Wayna inay isbaalansi gareeyaan baan loogu talagalay. Laakiinse annaga baryahan golaha annaga shacabka ah waan yara hilaac baa loo baxayo xilligii baarlamaanka ku xilkiisa dhammaanayo, waana wax iska noo soo dhici jiray. 80% ama ka badan xildhibaanadu rajooyinkooda iska yaro dheerays wax lahaa laga shaqeeya. Khatarta waddanka la gelinayana lagama warhayo. Casharada Villa Soomaaliya, baarlamaanka waxaa saameyn ku leh madaxtooyada Soomaaliya, guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha iyo guddiga doorashada qaran iyo Villa Soomaaliya waa isku page. Waxaa laga wada shaqeeyaan waxaa weeye dheeraysi, dheeraysi waa laga wada shaqeeyaa. Wax dastuura iyo wax sharciga la ixtiraamo ma laha. Sharciga doorashada hadda la leeyahay qof iyo cod baa lagu gelaya Soomaaliya waxaa wada saxiixay oo soo wada diyaariyey labada aqal. Guddoomiyaha guddiga doorashada waxay loo imaanaysaa qodobka 53aad waxaa ku qoran: guddiga doorashada heer qaran wuxuu hor imaanayaa labada aqal oo wada fadhiya 6 bilood ka hor muddaxiloodkooda, waxayna usoo bandhigayaan doorashada inay ku qaban karaan xilligooda, inay ku qaban karin. Kadibna labada aqal ayaa go'aanka gaaray. Laba aqal wada fadhiisa malaha, hal aqal baa wixii loo jeediyey. Wax allaala wixii naloo keenayna, wixii diidiiday, wixii ka maqnaa waa gooniya ama koor waxaa jira ama jirina, gacmaha loo taagay. Waxaana ku qoran haddana shuruucdaas oo dhan waxay sharci noqonayaan markay labada aqal wada ansixiyaan, madaxweynaha uu saxiixo, faafinta rasmiga lagu soo saaro. Waxaas oo dhan waa laga gudbiyay. Maxaa yeelay golaha shacabka ku kooban yahay laba baa. Marka burburintii sharci dejinta annaga ah ayaa waxaan ka shaqeynaa sharciga inaan burburin. Khatar bayna ku tahay waddanka, aad bay khatar ugu tahay. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan rabaa inaan idiin sheego hadda waxa laga shaqeynayo waa muddo kororsi. Ma hirgalaysa, ma hirgalayso, yaa hor istaagaya, yaan hor istaagaynin, waa issue kale. Laakiin golaha shacabka iyo madaxtooyada iyo guddiga doorashada waxaan ka shaqeynaa muddo kororsi waa laga shaqeeya. 13 bilood bay codsatay, 86 milyan oo 5 sano ay keeni weysay, hadda waa la keenayaa yiri. August baa la dhahay 2021-ka ku aadan tahay. Guddiga doorashada muddaxileedkiisana wuxuu leeyahay, siduu dastuurka qabo, wuxuu ku egyahay July 2021-ka, asagaa dhacayba. Marka waa garan kartaa 2 sano kale meelahaas in loo sii wado. Intaas markaan ka gudbo, annaga ama dowladdan waxaan rabaa hadda ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, casharada waxay ka qaadataa Addis Ababa. Addis Ababa casharada laga qaato iyo Villa Soomaaliya, waxaan rabaa 2 daqiiqa in la siiyo aan soo gabagabeeyo waxyaabaha isaga sameyn yihiin, waxyaabaha ay isku qaybi ka yihiin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku imaaday isbeddel. Abiy wuxuu ku yimid isbeddel. Naas kala dhigtaan baa rabaa. Abiy waqtigii waa ka dhammaaday, wuxuu raadiyey muddo kororsi. Labadiisa aqal wuu fadhiisiyey, aqalka saraa diiday, golihii shacabka ogolaaday, aqalka sare guddoomiyihiisa inuu iscasilo ayaa lagu qasbay. Annagana aqalka saraa diidan, tashwiish baa lagu dhex furay dheeraysiga inaan dheeraysano. Labada aqalna saasay isaga siman yihiin.
Dowlad goboleedyadiisa ayuu Abiy cadaadiyaa oo hadda dagaal ku socdaa gobollada waaweyn, soo socotaan xaaladaha jira. Madaxweyne Farmaajo wuxuu cadaadiyaa dowlad goboleedyadiisa, ciidankiisa u adeegsadaa shacabkiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ciidankiisa militarigu u adeegsadaa shacabkiisa. Saa la socotaan wixii Baydhabo ka dhacay, shacab Soomaaliyeed ayaa lagu laayay oo musul yar oo lagu soo afduubay. Wixii ka dhacay Dhuusamareeb waa la socotaan. Wixii ka dhacay Kismaayo, Ilaahay waa badbaadiyey, iyo ciidamada shisheeye loo isticmaalayay waa la socotaan. Waxyaabahaas waa waxyaabaha labada hogaamiye ay ka siman yihiin. Waxaas dhan waxaa loo cararayaa dheeraysi, muddo kororsi. Waxaa lagu imaadayna isbeddel iyo shacab baan wax qabanaynaa bay ahayd. Arrimahaas waa arrimaha laga siman yahay. Kan waa anti federal buu ka shaqeeyaa oo central buu rabaa inuu Itoobiya ka dhigo u adkeeyo. Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajona central buu rabaa inuu ka dhigo, systemka federaalka inuu ka guuro rabaa asaga. Intaas way ka sameeyey. Dastuurka hadda noo yaalla annaga afartii xeerarba waa la ansixiyey. Sharciga axsaabta weli uu jiro lama hayo. Halimere baa isbuuca soo socota duwaa karaan laga yaabo in laga doodo. Kadibna wax weyn in laga filan maleena wixii gacanta u taaga la dhaho unbuu baarlamaankaasi 80% ee golaha shacabka ah ayuu gacanta u taagaya. Hadday god Soomaaliya ku ridayaanna dee mas'uuliyaddooda yaa qaadaya, hadday ka celin kartaana idinkaa doortay, idinkaa qaadaya. Waxaan kusoo gabagabeynaya waxyaaba u yaabka badnaa ee dhacay hadda. Hadalhaynta waa maqasheen ama in badanna ka hadlaya. Xawilaadda kuraasta waa maqasheen. Kursi reer uu leeyahay, deegaan uu leeyahay, 4.5 uu soo qaatay, deegaankiisa lagala cararayo, haweenba dowlad goboleed dhex seexanaya, habeen Galmudug ku yaalla, habeen Hirshabelle ku yaalla, habeen South West ku yaalla, habeen waa yaab. Kursigii reerkii lahaa iyo shacabkii lahaa baa kala cararaysa, yaa matashaa buugta? Waa yaab. Ama lagu soo doorto ama yaa lagu soo dooran, kursi calaf Ilaah baa keenay kursigaas. Laakiin sida waxaa la leeyahay doorasho qof cod baa la gaarayaa, shacabkaa codeynaya, kursiga u codeynaya, shacabka kuraas waa lagala cararaya, deegaankii joogay baa laga cararaya, deegaankaa la aadaya. Waxyaabaha dhacaya waxyaabaha laga yaaqyaxaway baarlamaanka waan ka sheegaya, wax hadda idinkaan ii sheegaya maaha. Aan ka xishoodno ummadda Soomaaliyeed, kuraasta dadkii lahaana ku celino. Baarlamaankana maanan arag anigu baarlamaanada hore waxay rabaan iska ahaadaane, waa dad kala aragti duwan, waa baarlamaan wixii la keeno gacan isaga taagaya, wixii la keenaba gacan baa la isaga taagaya. Waxaan u malaynaya aan diidnay laba qodob baa jirtay: DP World oo 4 sano aan diidnay, iyo waxaan diidnay kiiskii Qalbi Dhagax oo lagu kala qaybsaday. Wixii kale naloo keeno dhan waan ansaxay.